Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiis lilxifdi ah. Waxaan soo gaarnay casharkeena sagaalaad ayaan soo gaarnay. Casharkeena sagaalaad maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiiskeena 41aad uu ka bilaabanayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: atadruuna, ma garanaysaan oo aqoon ma u leedihiin, mal ghiibatu, xanta waxay tahay, ghiibadu waxay tahay ma garanaysaan oo xan waxay tahay? Qaaluu, waxay yidhahdaan saxaabada: Allahu ilaahiyo warasuuluhu, iyo rasuulkiisa yaa aclamu, aqoon badan oo garasho badan oo garanayo. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ghiibada iyo xanta waxaa la yidhaahdaa dikruka, waa sheegitaankaaga weey, akhaaka, walaalkaada aad ku sheegtid, bimaa sheega yakrahu, uu nacayo, wax uu nacayo walaalkaaga muslimka ah inaad ku sheegtid, inaad ku durtid, waxaa la yidhaahdaa waa xan weeye. Qiila, markaas waxaa la yidhaahdaa: afara'ayta, bal ka waran rasuulka ilaahayow, in kaana hadduu yahay fii akhii, walaalkayga dhexdiisa hadduu yahay, maa aquulu, waxaan dhahayo, hadalka aan dhahayo iyo waxaan ka sheegayo walaalkayga hadduu ku sugan yahay arrinkaas ka waranba rasuulka ilaahayow, maxan buu noqonayaa? Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: in kaana hadduu yahay fiihi dhexdiisa maa taquulu, waxaad dhehayso hadduu walaalka uu ku sifeysan yahay uu yahayba, faqad iqtabta, waad xamatay oo waxbaad ka sheegtay. Wa in lam yakun fiihi, hadduusan ahaanin waxaad sheegayso aad ku sheegayso hadduusan ku sugnaanin, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay oo musabid baad samaysay, waad kasii daran tahay wey. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa werinayo. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa walaalaha muslimiinta ama dadka muslimiinta ah inay is ixtiraamaan, inay isqadariyaan, inay isqiimeeyaan oo walaalo dhab ay noqdaan, oo ay noqdaan wakunuu cibaadallaahi ikhwaana, addoommada ilaahayo walaalo noqdo, walaalo ay noqdaan. Waayo dadka walaalaha ah isjecel waxba iskama sheegaan, isma xantaan, isma caayaan, isma aflagaadeeyaan, isma dulmiyaan, isma xaqiraan, isma yasaan, way is ixtiraamaan oo qof walba qof kale wuu ixtiraamayaa, bal qof walba qofka kale khaladaadkiisa iyo dembigiisa iyo xumaantiisa u dulqaadanaya uu galay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa isagoo saxaabadiisa uu la hadlaayo, uu wax u sheegayo, uu wax baraayo, wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: ma taqaanaan xanta? Xanta waxay tahay ma taqaanaan? Markaas waxay dhaheen: Rasuul ilaahayow, Ilaahay iyo rasuulkiis ayaa garanaya, annaga ma naqaano xan maxaa la dhahaa, ma garanayn. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: xan waxaa la yidhaahdaa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaad inaad ku sheegtid wuxuu nacayo, ama magac dheh, ama sifo dheh, ama tilmaan dheh, ama hadal dheh, ama ficil dheh, wax walba isagoo maqan waxaad ku sheegtay isagoo nacayo oo uu kirahsanayo ayaa waxaa la yidhahdaa xan weeye. Waxaa meesha ka baxay wuxuu jecel yahay, ama ammaan, ama magac fiican, ama sifo fiican, ama ficil fiican uu qabtay uu inaad sheegto, aad tirahda: Waxaan sana u wanaagsan hebelaa qabtay, hadalkan saa u wanaagsan hebel ayaa qoray, hadalkan dadkan saa u wanaagsan ku hadlayaan hebel ayaa baray. Waxyaalaha wanaag haddaad ku sheegto asagoo kaa maqan uusan nacaynin wanaag ah, taas dhib ma lahan, taas xan ma ahanoo waa wanaag wey. Laakiin wuxuu nacay inaad ku sheegtid ayaa waxaa la yidhaahdaa xan. Intaas kadib saxaabada su-aal ay weydiiyeen, waxay ku yidhaha: Rasuulka ilaahayow, bal ka waran, bal waxaan sheegayno, waxaan ku tilmaamayno, waxaan dhehayno walaalkeen hadduu yahayba. Hebel waxaan dhehna waa tuug ayaan dhehna isagoo naga maqan, waanu runo, waaba tuugba, bal ka waran. Hebel waa khiyaanoolo, isagoo naga maqan ayaan dhehnay, waana khiyaanoolo. Hebel waa beenaalo, isagoo naga maqan, waana beenaalo, bal ka waran bal. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: in kaana fiihi maa taquul, waxaad leedahay hadduu ku sifeysan yahay, hadduu yahay soo mahad, waad xamatay. Waayo ma jeclo in la yidhaahdo tuug baa tahay, in asigoo aan joogin lagu xanto, lagu taleeay, ma ogolo, ma jeclo. Tuug baa tahay, qaa'im baa tahay, maxaa la jiri, beenaalaa tahay, ma jeclo. Qof walbana ma jeclo in laga sheego. Haddaad ku sheegtaan wuxuu yahay, waad xamateen. Wa in lam yakun fiihi, hadduusan ahaanina oo beri uu ka yahayna, faqad irtabta, waad Waad musabad aad ku samaysid, waad musabatay, beenaad ku sheegtay, waad ku been abuuratay, way ka dambi weyn tahay. Marka qofka in lagu wax uusan sameyn, wax uusan ahayn, wax uusan qabanayn in lagu been sheegtay way kasii dambi weyn tahay. Marka waxaa waaye macnaha xadiiska markii la aruuray, marna ma badbaadayso. Walaalkaada wuxuu yahay ama ku sheeg ama wuxuusan ahayn ku sheeg, hadduu marba nacayo marna ma badbaadayso, ama ha ahaado ama yuusan ahaanin, labadaba waxaa la doonaya marka inaad iskaga fogaato, aad isbadbaadiso, aad is ilaaliso ayaa la doonaya. Xadiidkeena 42aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi: sabaqa, waxaa hormaray, almufariduun, kuwa gooni la noqdo cibaadada ayaa hormaray. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabada ridwaanullahi calayhim: wama almufariduun? Rasuulka Ilaahi, kuwa mufaridiinta yaa la dhahaa? Maxay yihiin? Maxay qabtaan? Yay ahaayeen, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: addaakiruuna, waa kuwa xusway, Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kathiiran, in badan, iyo wadaakiraat, iyo dumarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala in badan xuso wey. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ee werinayo. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa horumaray, waxaa kheyr dalbaday, waxaa kheyr badsaday, waxaa jannada u hormaray, waxaa darajaadka u hormaray kuwa cibaadada la gooni noqdo. Mufariduunka waxaa la yihahdaa waxaa waye almuctaziluuna can innaasi fi lcibaada, dadka ka fogaado oo ka dheeraado oo gooni u baxo, Ilaahay subxaanahu watacaala kadib xuso. Qofka masaajidka intuu galo, gees intuu iska fadhiisto oo Ilaahay subxaanahu wataala u xusaya, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, ama asigoo gaarigiisa wato gooni u socdo, ama asigoo gurigiisa joogo gooni intuu u baxo, ama asigoo meel kale joogo shaqadiisa gooni u baxo, Ilahay u xusaya, Ilahay xusiisku ku celcelinaya, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar uu ku celcelinayo, kuwaas way horumarinayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyeyna maxaa la yihahdaa mufariduun, wuxuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: addaakiruuna Allaha, kuwa Ilaahay xusaya, kathiiran, in badan, maanta dha Ilaahay xusaayaan, xuskiisa dikrigiisa ay badanayaan, wadaakiraat, iyo dumarka Ilaahay xuso. Ragga haddii la sheegay, dumarkan waa la sheegay. Marka Ilaahay xuskiisa lagu hormaraa. Ilaahay xuskiisa mar walba qofka qofka kale intuu ka badan yahay Ilaahay xuskiisa wuu ka horumarsan yahay oo darajaadkii jannada ugu horeeya. Marka aan ku dadaalno. Xadiidkeena 43aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yanduru, ma fiiriyo, ilaa suwarikum, suuradiina iyo sawirkiina iyo muuqaalkiina iyo sidaad u taalaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiiriyo, iyo wa amwaalikum, iyo xoolihiin iyo maalkiina, si walba taajir u tihiin ma fiiriyo, iyo si walba faqiiraad u tihiin. Walaakin hasii ahaatee yanduru, wuu fiirinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa quluubikum, quluubtiina, iyo wa acmaalikum, iyo acmaashiina ayuu fiirinaya. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa werinaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa yaa ku qiimo badan, yuu fiiriyaa, yuu daalacdaa, xaquu eegaa, addoommada intuu ka kala soocaa, sidee agtiisa ugu dhow yihiin, sidee u kala jecel yahay ayuu noo sheegayaa. Waayo Ilaahay qur-aankaas wuxuu ku sheegayaa: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiis waxaa idinku sharaf badan, idinku qiimo badan kuwa Ilaahay ka baqo oo cabsidiisa ku dadaalo. Marka nabigeen wuxuu leeyahay xadiidkan: Ilaahay ma fiiriyo suuradiina iyo xoolihiina, si walba aad u qurux badan tahay, si walba aad u dhaliilaalayso, si walba aad u taalo, si walba aad u foolxun tahay, si walba aad u rafaadsan tahay, si walba jirkaada u foolxun yahay, dharkaaga u foolxun yahay, Ilahay waxaas ma fiiri. Walaa amwaalikum, iyo xoolihiina, si walba taajir u tahay, xoolahada ay u badan yihiin, Ilaahay ma fiiriyo. Si walba faqiir aad u tahay, xoolahaada ay u yaryihiin. Waayo suuradan aa wadatid Ilaahay aa ku siiye, xoolahan Ilaahay aa ku siiye, wax Ilaahay ku siiyey marka agtiisa qiimo kama lahan. Laakiin wuxuu fiiriya Ilaahay ilaa quluubikum wa acmaalikum, quluubtiina, waxaad qalbigaad ku haysaan. Qalbigaa ma iimaanaa ku jiro, Alle ka cabsi miyaa ku jiro, ma xiqdaa ku jiro, shirka iyo nifaaq iyo gaalnimo iyo balaayo iyo isdawmarin iyo khiyaano, maxaa ku jira qalbigaaga? Qalbigaaga miisaanka la saaraya. Nabiga sal Allahu alay wasalam in badan buu noo sheegay qalbigan Ilahay inuu daalacana uu fiirinayo. Ilahina qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Marka qalbiga nadiifka saliimka ah ayaa Ilaahay uu fiiriyaa, uu qiimeeyaa. Iyo wa acmaalikum, iyo acmaashiin waxaad qabanaysaan, camal xun miyaad qabanay mise camal wanaagsan? Camal Ilaahay jeceliya miyaad qabanaysaa mise camal Ilaahay uu neceb yahay? Camalka aad qabanaysa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam miyaad ugu dayanaysaa mise waa camal bidaca la timaaday wey? Acmaashaada la qabanaya ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu fiirinaya, camalkaaga Ilaahay uu fiirinaya iyo qalbigaada wuxuu ku jira. Labadaas marka ku dadaal, qalbigaada mar waa inuu nadiif u noqdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala jaceylkiisa, cibaadadiisa iyo iimaan oo ka buuxo qalbiga ku dadaal. Xiqdiga, gaalnimada, shirkiga, nifaaqa, isniceebka, xasidkan ka ilaali. Camalka wanaagsanna ku dadaalo, camalka xun iska ilaali. Xadiidkeena 44aad: Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam: laa tajcaluu, ha yeelina oo ha ka yeelina, buyuutakum, guryaasheena, maqaabira, qabuuro iyo xabaalaha ka dhigina. Qabuuraha laguma tugto, laguma cibaadeysto. Marka guryaasheena qabuur ha ka dhiganoo guryaashan ku cibaadeysta, Ilaahay ku xusa, dikriga, xuskii, kheyraadka, Qur-aan akhriskii badsada wey, oo guryaasheena ka dhiga guri kheyr badan oo kheyraadka kusoo maxaa la jira lagu qabto oo kheyraadka la iskugu baro, camalka wanaagsan la iskugu xasuusiya ka dhiga, oo qabuur iyo meel xabaaliya laga dhigin. Ina shaytaana, shaytaankan, yanfiru, wuu ka cararaa, min albeyti, guriga xaggiis, alladii, gurigaas oo tuqra'u, la akhrinayo, fiihi, dhexdiisa, Suurat Lbaqara, Suurat Lbaqara lagu akrinayana shaydaanku wuu ka cararaa. Rawaahu Muslim. Xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay: war guryaasheena qabuuro iyo xabaalaha ka dhigina, guryaasheena ku cibaadeysta, Qur-aanku ku barta, Qur-aanku ku akhriya, xuska Ilaahay ku badiya oo Ilaahay ku xusa oo ka dhiga guri cibaado ah. Waayo qabuurtai xabaalaha laguma cibaadeysto oo dad unbaa la geeyaa, qof walba markii la geeya camalka asi camalkiisi wey. Marka guryaashan qabuur yaa laga dhiganayo le Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Faa-iide kalena uu noo sheegay, wuxuu leeyahay gurigii lagu akhriyay Suuratulbaqara shaydaan wuu ka cararaa. Gurigaa haddaad doonaysa guri kheyr badan, shaydaan ka cararay, Qur-aanka ku akhri, Suuratulbaqara ku dadaal, ama ku shid ama adigu ku akhri. Marka way u fiican tahay guriga Suuratulbaqara lagu akhriyana shaydaanku wuu ka cararaa ayuu le Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Shayaadiin iyo balaa aad ka sheeganayso Qur-aanka guriga aad ka sheeganaysana Suuratulbaqara iskaga akhri. Xadiidkeena 45aad: Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu, ma galo, aljannata, jannada, man, qof ma gala, laa ya'manu, aan ka aamin noqonaynin, jaaruhu, dariskiisa, bawaa'iqahu, shartiisa, dhibkiisa, xumaantiisa aan ka nabadgelaynin. Rawaahu Muslim. Xadiidka Muslim ayaa warinaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay janno ma galo, reer janno ma ahan, ahlul janno ma ahan qof dariskiis aan ka badbaadin dhibtiisa. Qofka dariska dhibaayo, dariska dhibaato u gaarsiinayo, mashaqo u gaarsiinayo, oo xumaan ku dhibaayo, qashan ku dhibaayo, balaayo ku dhibaayo, dariskiiba qaata ay ka taagan yihiin, kaas janno ma galo, reer ahlul janno ma ahan. Saas darteed Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray oo Qur-aanka lagu sheegay in badan, nabigana axaadiistiis lagu sheegay, xadiid waxaa jira uu leeyahay: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar. Jibriil muusan ka zuulin, muusan ka tagin, muusan ka leexin inuu iu dardaarmo dariska. Uu leeyahay: war dariska, war dariska, war dariska Maxmudo, war ilaal, xataa danantu annahu sayuwarisa, ilaa aan u maleeya inay dariskiis dhexlaayaan. Ilaahayna Qur-aankiis muxuu ku sheegay markuu soo tiriyay inuu waalidiinka wanaag loo sameeyey? Waljaari dilqurba waljaari ljunub, dariska kuu dhow iyo dariska kaa fogbo in wanaag loo sameeyo Ilaahi subxaanahu watacaala uuna amraya. Marka dariskana aan iska ilaalino. Qofka dariska dhibaayo, qofka dariska ma shaqeynayo, ahlul jannana ma ahan, iimaan buuxna ma lahan, iimaankiis waa nusqaan weeye, waana macaasi iyo xumaan iyo khalad la galkan ugu daran weeye. Ilaahi subxaanahu watacaala hana badbaadiyo. Casharkeena sagaalaad meeshaasuu ku ogyahay.